Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, iyadoo dagaalkaasi ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Dayniile iyo guddoomiyaha waaxda xaafadda Daarusalaam. Khasaaraha guud ee dagaalkaasi, dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Dagaal kale oo isaguna saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Kaaraan iyo warbixinadii ugu dambeeyey dagaalkaasi oo ciidamada amniga ay la dagaalameen kooxo burcadda ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Guddigii loo xil saaray baarista kiiska dhulboobka ee lagu eedeeyey Ra'iisul Wasaare Rooble oo jawaabtooda u soo gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waa maxay warbixinta labaad ee guddiga ay soo gudbiyeen ee ku saabsan dhulka lagu eedeeyey Ra'iisul Wasaare Rooble in uu ka dhisanayo xerada ciidanka badda? Maamulka Galmudug oo ganaax culus duldhigay lix ka mid a xildhibaanada maamulkaasi. Haddaba waa maxay dembiyada ay galeen xildhibaanada maamulkaasi ee ganaaxa la duldhigay, mishaarkana laga jartay? Sidoo kale daawadayaal, waxaa muuqaalkan aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo ku dhawaaqay in uu beddelay mowqifkiisa dagaalka TPLF. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynay daawadayaal, waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho dagaal u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha xaafadda Daarusalaam. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen in dagaalka dhacay uu salka ku hayo arrimo la xidhiiro muran dhul oo laysku haysto, waxaana dagaalka inta uu socday dadka deegaanka Dayniile ay maqlayeen dhawaqa rasaas xooggan oo la isku adeegsanayey. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada kala taabacsan guddoomiye xigeenka siyaasadda Dayniile iyo guddoomiyaha waaxda xaafadda Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, shan askari oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhimatay goobta, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in markii dambe ciidamo ay kala dhex galeen labada dhinac oo isku hayo muran dhuleed. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ku aadan dagaalka khasaaraha dheliyey ee maanta ka dhacay degmada Dayniile ee dhinaca xiga degmadaasi. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa israsaasayn ka dhacday qaybo ka mida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliiska degmadaasi iyo rag hubaysan, kuwaasi oo watay darayska ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka oo xilligaasi waday howlgal iyo weliba ragga hubaysan oo markaasi la socday mootobajaaj la sheegay inay xoog ku soo raaceen, taasi oo maraysay xaafadda Jamhuuriyo. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamada booliiska ay toogasho ku dileen mid ka mida raggii hubaysnaa ee ay la dagaalameen, waxaana sidoo kale uu dhaawac fudud soo gaaray sarkaal lagu magacaabo Daa'uud Dalmar oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Kaaraan. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo warramayaa in gacanta ay ku dhigeen koox dhallinyaro oo ciyaal weeraro ah, kuwaasi oo dhibaato xooggan ka waday xaafadda Jamhuuriyo, waxaana iyaguna ay ku hubaysnaayeen mindiyo iyo baangado ay ku waxyeelayn jireen dadka shacabka. Saraakiisha ammaanka oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ragga burcadda ah iyo dhallinyarada ay soo qabteen, iyagoo intaasi ku sii daray in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka socdo halkaasi. Kaaraan ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa dhibaatooyin amni darro, iyada oo meeshii ugu sarraysay ay gaartay qayladhaanta dadka deegaanka ee ku nool degmadaasi Kaaraan. Magaalada Muqdisho ayaana dhinaca kale waxaa ka taagan xaalado isbiirsaday, sida xiisadda siyaasadeed iyo mid amni darro, taasi oo ku aaday xilliga doorashooyinka ee waddanka. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, warqad uu u diray wasaaradda maaliyadda ee Galmudug.
Ayaa waxa uu ku sheegay in xildhibaanada baarlamanka Galmudug qaarkood mushaarka laga jarto. Warqadan ayaa lagu sheegay in lix xildhibaan laga joojiyey gunnada 2 bil iyo weliba ka qaybgalka afarta fadhi ee ugu soo horrayso ay yeelan doonaan mudanayaasha baarlamanka. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay diideen in ay noqdaan kuwo taageersan Madaxweyne Qoorqoor oo aan waxba ka sheegin dhaliilaha maamulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay carqalad ku noqdeen kulamada baarlamanka, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey been abuur. Xildhibaanada ayaa dhanka kale lagu amray inay raaligelin qoraal ah iyo mid oraah ahba ay ka bixiyaan waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Xildhibaanadan iyaga ah ee mushaarka laga joojinayo fadhiyada afarta ugu soo horrayso ee mudanayaashan aan ka qaybgeli doonin ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Bariise iyo Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf, halka Xildhibaan Daahir Cabdi Shiiqow uu ka mid yahay xildhibaanadaasi gunnada ama laga jaranayo mushaarkooda 2da bilood ee soo aadan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana waxaa lagu soo warramayaa in ay jawaab kale soo gudbiyeen guddigii shanta xubnood ka koobnaa ee isugu jiray saraakiil ciidan, kuwaasi oo baarayay sarkaal eedeeyey ra'iisul wasaaraha dalka oo ku sheegay in ra'iisul wasaaraha uu dhulboob ka bilaabay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada badda Cabdilxamiid ayaa waxa uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu dhisanayo dhul uu leeyahay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybtiisa ciidanka badda. Waxaa ciidanka jawaabtooda labaad oo ay soo gudbiyeen la sheegay inay u bandhigeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida uu noo xaqiijiyey xubin ka mida guddigaasi. Jawaabta koowaad ee guddigan waxay ahayd: taliyaha ciidamada badda wuxuu ku dhacay dembi ciidan oo ku weyn karo xilkiisa, waana in tallaabo laga qaadaa. Dhulka waxaa leh ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidankii badda. Cid walba oo dhisanayso dhulkaasi waxaa laga rabaa inay la timaado sharciyad. Intaas ayay ku qoreen jawaabtoodii koowaad. Jawaabta koowaad, sidaan horey idinkugu sheegnayba, kuma uusan qancin Odowaa Yuusuf Raage iyo kooxdii gadaal ka hagaysay shaqadan, waxaana guddiga lagu soo celiyey warqad, waxaana lagu yidhi: soo caddeeya cidda dhisanaysa dhulka. Jawaabta labaad ayay soo gudbiyeen guddiga, waxaana intii hore lagu daray: ma naqaano cidda dhisanaysa dhulka ee fadlan ha loo diro hay'adaha ku shaqada leh arrimaha dhulalka. Jawaabtaas waxay guddiga gadaal ka raaciyeen: hawshii guddigan intaas ayay ku eg tahay, iyagoo malaha ka cararayo in mar kale lagu soo celiyo warqadda iyo shaqada kiiska ku saabsan dhulka lagu eedeeyey Ra'iisul Wasaare Rooble in uu dhisanayo ee ciidanka badda ay leeyihiin. Sida aan horey u baahinayba, saraakiishan waxay u badnaayeen xubno sumcad weyn ku dhex leh dhinaca ciidanka xoogga dalka, waxaana si weyn ay u fahamsanaayeen in loo dhiibay mudac siyaasadeed oo ay garanayaan cidda la rabo in lagu mudo, taasoo keeni kartay in ay sabab u noqdaan xiisad cusub oo ka dilaacdo waddanka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa sheegay go'aanka dowladda ee ku aadan in ciidamadu ay gelin gobolka Tigrey uu yahay mid looga gol leeyahay in laga fekero xal aan dagaal ahayn. Waxa uu tilmaamay dowladda Itoobiya inay kaalinteeda ka soo baxday oo uu xilka hadda la jiro fallaagada TPLF. Go'aanka dowladda ciidamadeeda ay ku amartay inay deegaanka Tigrey gudaha u gelin oo si weyn loo soo dhoweeyey, in laga faa'iidaystona ay ku xidhan tahay sida ay fallaagada u dhaqanto. Wuxuu carabka ku dhuftay go'aanada ay Washington ka qaadatay arrimaha Itoobiya inuu yahay mid lagu degdegay, Itoobiyana ay aad uga xun tahay. Itoobiya waxaa Qaramada Midoobay ay ogeysiisay, buu yidhi, mowqifka ku aadan Itoobiya in ay wax ka beddesho. Dagaalka Itoobiya ka socday in ka badan sanad waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid shucuubta dalka mideeyey, islamarkaasina Addis Ababa ay ku kasbatay saaxiibo badan oo caalami ah. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.